Maye, reer Awdal la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa wixii xumaanta wadoo dhan baan la hadlayaa ee iska muraaqooday ee yidhi un annagaa rabshada samaynaya.
Waayo, dadka xumaanta wada sheegaysa waayo xogay?
Wixii rabshad wada ee ka hor yimi Garowe maanta nin baa lagu dilay, shalay xalay nin baa lagu dilay. Maxaa loo dilay? Yaa dilay? Waxaynu odhan karnaa Xasan Shiikh baa dilay. Huwan baa halkaa laftigeeda wax ku dishay. Waxaa loo dilay sababteenaa loo dilay. Somaliland baa loo dilay, looma dilin shakhsiyadiisa, laguma dilin. Somaliland ahaan baa loo dilay. Inta xidhan ayaanu garanayna ee xabsiga ku jirta ee aan nolol iyo geeri midna ahayna waanu ogna, waanu tirsan yihiin. Inankii ugu dambeeyeyna Mubaarak buu ahaayo, inankii reer Boorame u dhashay. Axmed Aadan baan tacsi u dirayaa runtii oo leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteen. Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteen, waayo way naga wada dhintay, waa inankeenii. Inankeenina waxaa loo dilay sababteenaa loo dilay. Somaliland baa loo dilay, looma dilin shakhsiyadiisa, laguma dilin. Somaliland ahaan baa loo dilay. Inta xidhan ayaanu garanayna ee xabsiga ku jirta ee aan nolol iyo geeri midna ahayna waanu ogna, waanu tirsan yihiin. Inankii ugu dambeeyeyna Mubaarak buu ahaayo, inankii reer Boorame u dhashay ayuu ahaaye. Maalintii dhawey toole la qabtay, doraad la qabtay ee jeelka dhigeen, isaga laftigiisii jeelku ku jiraa. Waana noo tirsan yihiin oo mid bay noogu tirsan yihiin. Insha Allah bidmillaahi kariim, haddii Ilaahay naf nolol ugu talagalayna way ka soo bixi, haddii kalena shahiid bay noqon doonaan oo dalkooday u shahiideen, magaca dalkana way ku shahiideen, Somalilandna way ku shahiideen. Midda labaadna waxaan leeyahay dhallinyarada yaryar ee TikTokada iyo baraha bulshada ka waalatay ee aad u malayso in Xamar ay malab ka soo socdo, war waad aragtaane ku quus qaata, dhallinyaradiinnii ku quus qaata. Waad aragtaan walaalkaas sida loo galay baa berri adina lagu gelayaa. Waxa weeyaan ninkii u qoysanayow aday kuu taallaa. Waxa weeyaan cadaawadda ugu taal. Bal u eg, 45 nin baa habeen keliya ta lagu gowracay meesha la yidhaahdo Jasiira. Sababta loo dilay maxay ahayd? Sababta loo dilayna waxa weeye waa magaca iminka isaga loo dilay unbaa magacaas ayaa lagu dilay. Marka inta lagu laynayo waad aragtaa, waynuna ognahay waxyaalo badan baa isku dhex jira. War meeshan Al-Shabaab baa ka buuxda, huwan baa ka buuxda, oo huwan laftigeeda aarsitag iyo dagaaltag weeyaan. Waynu ognahay huwanta laftigeeda inay rabshad wado. Waad arkaysa Garowe maanta nin baa lagu dilay, shalay xalay nin baa lagu dilay. Maxaa loo dilay? Yaa dilay? Waxaynu odhan karnaa Xasan Shiikh baa dilay. Huwan baa halkaa laftigeeda wax ku dishay. Markaa waynu arkaynaa cadow badan baynu leenahay. Reer Somalilandow, ha la dadaalo, ha la iska celiyo, dadkeenana ha la ilaashado, Xamartan loo yaacayana ha la iska daayo oo ha la iska daayaan leeyahay. Dhalinyaro, dalkiina aamina, ictiraafkiina wuu soo socdaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Buuqii yaraana kolley wuu inaga go'aya mar haddii mashruuciina loo soo wareejiyey magaalada Berbera oo bayskiina laga dhigaya magaalada Berbera.
Marka reer Awdal baad la hadlaysaa miyaa?
Maye, reer Awdal la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa wixii xumaanta wadoo dhan baan la hadlayaa ee iska muraaqooday ee yidhi un annagaa rabshada samaynaya.
Waayo, dadka xumaanta wada sheegaysa waayo xogay?
Wixii rabshad wada ee ka hor yimi horumarka Somaliland.
Magacay maanay lahayn, magacyadooda bal noo xus.
Inaga daa inaynu sii taataabano, mar rabna tacsi baynu joognaaye. Mar kaleynu taa ka warrami doonaa. Mar haddii mashruucii loo wareejiyey magaalada Berbera, horumarkiina maanta magaalada berri toole ninkii buuqayayow, markay horumarka Berbera gaadho ee horumar yimaado ee ictiraafkuna yimaado, berri ha cabanin.